Doonaya inaan saddex qodob baan doonaya inaan ku daro. Mid waxa weeyaan oon raacayaa intii badneed waxaa sheegay Sahal baa sheegay magacaabista guddida. Guddidu instructionka ay leedahay waxa weeyaan, horta guddidii qoladeennani shan xubnoodna way ahayd, toddoba xubnoodna way ka soo dhigeen. Toddobadii xubnood siday u imanayeen kuma qeexna halkan, shan unbaa qeexan oo laba wasaaradda ka imanaya macdanta iyo hal wasaaradda maaliyadda ka imanaya iyo hal wasaaradda deegaanka ka imanaya ayaa qoran. Labada xubnood oo kale dee su-aasha waxaan weydiinaynaa, ma golayaasha ugu tala gasheen labada gole inay xubnahan ka mid noqdaan? Waa su-aal meesha taalla. Anu waa ra'yigaan qabaan waxa weeyaan in laba xubnood dee golayaasha lagaga daro. Taasaan ku kabayaa. Labada xubnood may magacaabin, laakiin waa inaynu magacaawno inagu labada xubnaha lagu daro, maadaama toddobadaa laga soo jeediyey. Waxaan qabaa halka la leeyahay, marka la leeyahay madaxweynuhu guddida ha magacaabo, waxaa ka dhalanaya inuu commission noqdo ka madax bannaan wasaaradda. Marka anuu ma qabo inuu madaxweynuhu hadduu magacaabo waxay noqonaysaa wax ka madax bannaan oo dee xeer bay yeelanaysaa, nidaam bay yeelanaysaa. Waxaan qabaa inuu wasiirku magacaabo isagoo madaxweynaha la tashanaya. Markaa guddidaasi guddi wasaaradda hoos tagtay inay ahaato oon ka madax bannaanayn ba ayaa dee haddii kale conflict baa imanaya. Taana taasaan ka odhanayaa. Qodobka kaleen doonayo aan u kacayo wuxuu ahaa xeerkani wuxuu mas-uuliyadu ayaa ka dhalanaya, sida qodobkan 85 38aad ku qoran, dembiyada ay sababaan falalka taxadar darrada iyo feejignaan la'aanta ka yimaada dhinaca ruqsadlahoo kaliyu sheegaya. Waa qodobka 38aad. Wuxuu leeyahay dembiyada ay sababaan falalka taxadar darrada. Ma waxaa taxadar darro samaynaya oo keliya qofka ruqsadlaha ah, mise haddii maamulkan iyo madaxdan xeerkan awoodda uu siiyey hadday iyadu taxadar darro ka timaado ama ay dembi gasho ama ay ku tagrifasho awooddeeda, waa in lagu soo daro halkan inuu isaguna ku yeesho qodobkaasi? Waa inuu dembi ciqaab ka dhalanayso lagula xisaabtamaa, waa inay iyaduna raacdo qodobkan, oo kii ruqsadla ahaa haddii ay dembi ka dhasho dembigiisii lagu qaadayo, hadduu ku tagrifalo awooddan la siiyey xeerkani siiyey wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqada ama sarkaalka ku shaqada, waa inu ciqaabtiisa iyaduna halkan. Marka saddexdaa qodob un baan u kacay. Galu waa salaamiya salaam. Sida kale waxaan soo jeedinayaa inta kale in sidaa ay guddidu kaga soo shaqaysay lagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ka 108 waa ka lagu darayo mas-uuliyiintan ciqaabta ka dhalanaysa. Ta guddida in wasiirku magacaabo oo aan madaxweyne magacaabin.